Ardayda ugu sarreysa ardayda gashay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dalka oo dhan, oo dugsiga runtii magac weyn ku leh.
Guusha aa soo hoyseen iyo magaca u keenteen gobolkaba aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro.
Lagama maarme.
Dugsigu dee ammaan iyo kelmad waxaa ugu filan inuu saaka ku faanayo ardaygii ugu sarreeyey oo halkaa ku qoran, oo inanta Najmo la yidhaahda inay Somaliland oo dhan ay hogaaminayso.
Halkani waa iskuulka Smart Schools ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa ka dhacday saaka xaflad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen badhasaabka gobolka Togdheer, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo weliba waalidiin, arday, macallimiin iyo mas-uuliyiin kale. Halkan waxaa lagu qabanayay xaflad ballaadhan oo iskuulku si heer sare ah u soo agaasimay, taas oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in iskuulkan ay dhigan jirtay ardayaddii kaalinta koowaad u gashay guud ahaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iskuulka Smart Schools, qaar ka mid ah macallimiinta, barasaabka gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer University, agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dowladda, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxayna bogaadiyeen islamarkaasna ay dhiirigeliyeen ardayda imtixaanka kaalmaha sare ka galay. Sidoo kalena waxay u duceeyeen ardaydan, iyagoo ku bogaadiyey in ay ku daydaan ardaydaasi.
Ujeedka saaka munaasabadan ballaaran ee dugsiyada Smart aynu u fadhinaa waxa weeye inaynu maamuusno, muunayno, abaal marino ardaydii ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedkii hore ee 2024, 2025. Ardayda aynu abaal marinaynaa kaalmaha ay kala galeen haddii aynu xusno, ardayda ugu sarreysa ardayda gashay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dalka oo dhan, oo dugsiga runtii magac weyn ku leh, ardayda lagu magacaabo Najmo Khadar Yonis, oo ka mid ah ardaydii 13-ka sano ee dugsiga soo fadhiday, islamarkaana 13-ka sano ee dugsiga ay soo fadhidayba kaalinta koowaad u ahayd dugsigeeda u ahayd iyo ardaydeedaba, ayaa ugu horeysa ardayda aynu saaka insha Allahu halkan ku abaalmarin doono. Waxaa kaleynu halkan ku abaalmarin doonaa saddex arday oo galay kaalinta labaad ee dugsiga iyo kaalinta saddexaad, kaalinta afraad ee gobolka Togdheer, oo iyaguna labada wiil halkaas sawiradu uga muuqdaan iyo ardayda Axmed Jamaal. Waxaa kaleynu abaalmarin doonaa oo iyaguna saaka nala jooga laba arday, ardaygii kaalinta koowaad u galay dugsiga fasalada sideedaad. Waxaynu abaalmarin doonaa ardaygii kaalinta labaad iyo ardaygii kaalinta saddexaad insha Allah. Munaasabadeenu intaasay daaran tahay.
Qolaada seven gashay imtixaankoodii markii aanu egnay, kaalintii koowaad waxaa gashay waa inan. Inantaa waxaa la yidhaahdaa Sumaya Siciid Cali. Imtixaankaan ka qaadnay waxaa laga doonayay 210, waxay keentay 201. Qolada sigiska imka gashay iyadana waa inan. Imtixaankaan ka doonayay iyadana waa 210, waa Hibo Saleebaan Maxamed, waxay haysaa 194.5. Qolada hadda form two-ga noqotay iyadana waa inan, waxaa la yidhaahdaa Nada Faarax Cismaan, waa 275.5. Waxaa iyadna aan aada u ammaanayaa, Allaha barakeeyo, inan dugsiga soo gashay iyadoo form one ah, ilaa maantana kaalinta koowaad ku jirta, waana qolada imka form three-ga fadhida, waa Zaynab Xasan Jaamac. Afartaa arday waa imtixaankii aan anagu qaadnay. Imtixaankii eight-kana waxaa ugu sarreeyey saddex habood baa u sarreeya.
Marka waxaynu ku talinaynaa inaad role model ka dhigato qofka waxbartay ee aad ku dayanaysa, waa inuu noqdaa qof waxbartay oo mustaqbalkiisu saa u bareedu noqonayo. Aad baa u mahadsantihiin, insha Allah guulna waan rajaynaynaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa maanta ardaydii kaalmaha ka gashay gobolka, qarankana meel weyn kaga jira ayaan u hambalyaynaynaa.
Taasaynu ugu horraysiinayna inaynu ducayno ardayda, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiihim. Waxaan markaa weliba si gaara u xusayaa arday halkan laga maamuusay in badan laga xuso. Bayska iskuulka haddaad gasho aad mar walba ku arkayso ama sanad walba aad ku arkayso ama laba ama saddex. Ardayda kale ee joogta maanta goobta ee aan iyagu markaasi ka guurinna, waxaan rabnaa inay markaasi ku daydaan, ay mithaalatun u noqoto, mithaaliyatun u noqoto, mid xidig u ah ay ku daydaan.
Gobolku wuxuu u baahan yahay in ardaydan iminka halkan fadhida iyo inta la mida iskuullada dhigata ay u fekerto aqoontan aad baranaysaan, aad ku practice garaysaan. Maxaynu gobolka kaga bedeli karaynaa? Gobolka maxaynu kaga bedeli karaynaa? Somaliland kaga bedeli karaynaa? Caalamka kaga bedeli karaynaa? Kolley ciidan baa bilowda, cidna way dhammaystirtaa, wakti kastaana cid buu leeyahay.
Waxyaabaha badana ku bogaadinaya Smarts waxaa ka mid ah, horta aqooni way taallaa. Qofkii ka faa'iidaysanaya dhalinyarada, aqoon baa taalla iskuulka Smarts. Waxaa kaloo yaalla iyadana samir wax la yidhaahdo, oo aanay dadka kuwa danyartaa ee aan waxba haysanin iskagama tagaan. Markay arkaan inaan waxba baranaynin, aan waxba haysanin, aabahoodii hooyadood toona aan waxba haysanin, way ku hayaan meesha, ma sii daayaan kuwa danyarta laftooda.
Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa ardayda kaalmaha galay. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshooda iyo cimrigooda iyo yididiiladoodaba Allaha barakeeyo. Dugsigu dee ammaan iyo kelmad waxaa ugu filan inuu saaka ku faanayo ardaygii ugu sarreeyey oo halkaa ku qoran, oo inanta Najmo la yidhaahdo inay Somaliland oo dhan ay hogaaminayso. Guul iyo wanaag iyo magacba way ugu filan tahay Najma. Si halkan laga sheegay, 13-kii, 12-kii sannadoodba kaalmay gelaysay. Imtixaankii halkan lagu qaaday, dugsigu qaadayna, waxaan filayaa inay kaalmo gashay. Ka jaamacad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa ardayda inaanu full scholarship aanu siinay, deeq waxbarasho oo kaamil ah inaanu siinay baanu halkan ugaga dhawaaqaynaa.
Hambalyada aanu saaka idinkula joogno waan idinla qabnaa, waan ku faraxsannahay guud ahaan dhallinyarada guulaysatay ee kalaaska 12aad iyo kalaaska sideedaad ka baxay. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa Najma oo la xusay 13-kii sane ay iskuulkan dhiganaysayba inay kaalmaha koowaad ku jirtay. Ilaahay ha barakeeyo. Sanadkanna Najmi waa fowqa kulli shay. Hadday jaamacadda Togdheer, guddoomiyaha aad buu mahadsan yahay, tagtana waa gelaysaa. Maxadkayga shaqaalaha dowladduna wuu furan yahay oo hadday iyada ka timaado way gelaysaa.
Anigu mishiinkii wareejinayay ardaydan ayaan heesayaa. Ish qiyaaskum macallinku waa wow, maskaxdii dunidoo malaasan kala miirtay ee macnaysay maamkii qarsoonaa.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro.
Lagama maarme.
Waxaan marka hore hambalyeynayaa ardayda kaalmaha ee runtii ugu sarreeya gashay ee natiijooyinka fiican keentay ee hogaaminaysa taxamadii shahaadiga ahaa ee ugu horeysa inanta Najma. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, waxaan leeyahay baarakallah, aad iyo aad baan idiin baarigayaa, idinkuna ducaynayaa. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa maamulka dugsigan oon ogahay muddo dheerna runtii soo shaqaynayey dugsiga sare hoose dhexe ee Smart, oo muddo dhowr iyo toban sano ay arday ka qalin jabinaysay, intaabana aan ogaa kaalmaha ay gelayeen, ah iskuul adkaaday runtii aada u qiimo badan, tacliintiisa iyo tayadiisaba ay tahay mid aan ku kalsoonnahay, ta keentayna ah inay soo saaraan arday mar sanad kasta ee safka hore kaga jirta.
Waxaan idinku hambalyeynayaa horta iskuulka, waxaan ku hambalyeynayaa sanad dugsiyeedkii la qaaday ee 2024-25 guusha aa soo hoyseen iyo magaca u keenteen gobolkaba aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan inta kalena ku dhiirigelinaynaa, ama dugsiyada dhexe ha noqoto ama ka sareba ha noqotee, ee hadda sanad dugsiyeedkan bilaabay inay guushaas oo kale sanadka dambena insha Allahu tacaala inoo soo hooyaan.
Waayo, waxbarashadu waa nolosha qofkay ka mid tahay, waxtarka dalkay ka mid tahay, korukaca dalkay ka mid tahay, hadday dhaqaalihiisa tahay, hadday caafimaadkiisa tahay iyo hadday tahay waxbarashada oo la sii gaadhsiiyo heer aynu wax la soo baxno.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka MMTV, magaalada Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.